Hogaamiyayaasha Somaliland, maxaafad iyo mucaaradba, hadalladaadu way dhaadheer yihiin. Iminka saad la socotay, doorashadii aqalka sare iyo aqalka hoose ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa lasoo gabagabeeyey, walow muran ay jiri karaan. Dad badan ayaa jira oo sheegtay oo Muqdisho jooga inay kasoo jeedaan, iyagu sida hadalka u dhigayaan, waqooyiga Soomaaliya, laakiin Somaliland adinkuna aad tihiin. Ragga iyaga ah iyo dumarka iyaga ah, xiriir intee la-eg bay laleeyihiin Somaliland?
Xiriirka Xiriir Somaliland ma laha, nama mateli karaan.
Way mateli karaan?
Laakiin anigu xiriir baan leeyahay. Anigu xiriir baan leeyahay. Waxa weeye, horta dadkaas waa dad asal ahaan Somaliland ka yimi, laakiin dad mandate ka haysta ma jirto. Maalintii Somaliland doonto inay Soomaaliya wax ay wada hadlaan ama wax la qaybsato iyagoon qabaa'il hayn, anagu 60kii dee qabaa'il iskuma imane. Anagu Somaliland iyo iyagoo Soomaaliya amba 10 iska dhigan dowladda amba shane, waa hal entity. Somaliland iyo Soomaaliya waa laba entity, ayaan wada fadhiisan doonaa.
Midda ku saabsan, maadaama aad xiriir la leedahay, iyagu waa muwaadiniin reer Somaliland walow aysan muddo tegin, adiguna waxaa tahay xisbigii UCID oo guddoomiye oo mucaarada oo Somalilander ah. Maxaad uga shaqayn lahdaa labada dhinac inaad isku xirtid?
Laba Soomaaliya, Soomaaliya.
Somaliland iyo iyaga xildhibaanada marka hore.
Dee may, anigu haddaan xildhibaanada Somaliland aan dirno, waynu ka qayb noqonaa federaalka.
Waa gartay.
Dee anigu federaalka mid manihin anigu. Soomaaliya federaalka lagu wadana federal khayr qaba maaha. Waa mid lagu mashquulinayo, waa mid Garoowe lagu soo sameeyey, waa mid islahayn danta Garoowe magaaladaasa ka sameeya, laakiin imika fidmo ku noqotay, iyagana ku noqotay. Wataa maanta durba Gaalkacyo green lineka loo sameeyey. Dadkii ma doonayo. Waxa weeye, Somaliland waxay gashay referendum bay gashay, dadku wuu doortay. Waa laga yaabaa inay qawad magaaladaas saami qaybsi jiro, laakiin sheekadan magaaladaas ay ku sheekeystaan reer Garoowe ay leeyihiin intay deegaan Dhulbahanto isku isir baanu nahay iyo Warsangeli oo isirhaan baan isku raacina. Dee adduunka isir iskuma raaco. Soomaaliya isku raaci weyday shantii Soomaaliyeed. Soomaaliya Itoobiya laba jeer lamaynu dagaalamin. Soo inama suurtan waaya inaan Soomaali isirhaan iskugu keena meel. Dee hartina meel iskugu tegi maayo, caqli gala maaha.
Waa hagaag.
Annaga Majeertana nagama qaadi karo dhulka aan Somaliland xuduudeeda.
Laakiin iyagu ma oran.
Siyaasad nagama qaadi karo, xoogna nagama qaadi karo.
Laakiin iyagu ma oran annagoo reer hebel aan idinka qaadayna. Maxaa diiday in iyagoo Puntland iyo adinkoo Somaliland deegaanadan aad ka wada sheekaysataan?
Anigu Puntland lama xad lama lihin. Soomaalina xad lanahay.
Waa gartay.
Puntlandka idinka maskaxda ka qabsadeen reer Muqdisho oo Puntlandta wadee, dadku waa gobolka Majeertiinaya.
Waa gartay, laakiin xuduud baad leedihin.
Dee anagu xuduudda soo Soomaaliya waxay anagu xuduudda nimanka anaga marka kalka shanaad xuduuddan la leenahay, dee lama lihin in kolka shanaad Ethiopia la leenahay.
Waa gartay. Waa gartay.
Waxaan kala hadalnaa wixii xuduudda ah federal governmentka.
Waa gartay.
Marka anaga wixii noo dhexeeya anaga iyo Garowge, Muqdishoaanu kala hadlayna.
Waa hagaag. Haddii Muqdisho federaalku ay u wakiishaan ee Puntland madaxdooda inaad wada hadashaan deegaanadaas, arrintaa ka war.
Dee barasaabka waxaan u dirnaa Laascaanood, madabka Laascaanood iyo barasiga iyo barasaabka Garowe ha wada hadleen. Laakiin anagu reer yaroo meel nabad ka samaystay oo magac la baxay, de wan inay nabad keenaan oo meeshu hagaagsan wanaagsan tahay, laakiin anagu Puntlandna ma nira, Majeerteeniyan nidhaa oo bariya Garowe la isku daray.
Waa gartay. Waa hagaag. Dadka aan Somaliland ka tirsanayn ee kasoo horjeedi kara waa garanay, laakiin dadka reer Somaliland ee arrintaa u arka inay tahay in lagu degdegay, maxaad ku qancinaysaan?
War reer Somaliland waxba garan maayo badankoodu.
Ya.
Reer Somaliland, badanka reer Somaliland, haddaad aad meeshan aad dadkan la aragtid, waa very narrow minded.
Waa gartay.
Wixii la rabo waa rumaysanaya.
Waa gartay.
Laakiin qofku markuu maskaxiisa aragto dekad aad arkaysid oo laba markabo qur ku xidhmaya oo la doonaya inay 10 markab ku xidhmaan, nin qofka diidaya waa jaahil. Anugu inuu jaahil hogaamiye ma doonayo.
Waa gartay.
Nin aan waxba garanayo, qaad cunayo, reer hebel reer hebel u muuqdaan, anigu ma hogaamiyo. Anigu waxaa waa inaan vision yeeshaa, wanaagii xumaanta kala garta.
Taa ictiraafka, ushaan kuu saaran xagga sare gacantaad ku sidaa meel kastoo aad tagtid, yaad u sidataa?
Somaliland ma sitaa. Waa reer miyigu markuu shaqa ku hayo miyiga, subaxdii markuu aabbahan goolka qaato, shaqo u diyaar yahay.
Waa sax.
Ma inaan shaqa u diyaarahay. Waa 20 sana aan sidaa, maogta? 20-kaa sano iyo laba ka horreeyay, 22-kaa sano Somaliland baan ka shaqeynaya.
Waa gartay.
Marka Somaliland insha Allahu tacaala waxaan ka dhignaa economic power house baan ka dhignaa insha Allahu taala.
Goormaad dhigi doontaa usha marka?
Markii la ii dhiibay fikradii igu soo dhacday, markay timaado aan iska wareejinaya insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad. Ugu dambaystii, haddii aqoonsi iman waayo muddana la raadinayay, Dhinacanna beesha caalamku ay u aragto Soomaaliya inay mid qura tahay, maxaa xal idin ah?
Waxaas wax Soomaaliya ku sheekaysato. War Somaliland ictiraafkeedu waa loo howlgeline, halkan buu iska yaala.
Waa gartay.
Aniga igu eega. Haddii ilaha idhaaho.
Waa gartay.
Igu eega.
Adiga.
Soomaaliyana waxbaanu ka dhisinaa. Waxaan doonaya Soomaaliyana ay dowlad wanaagsan noqoto. Waxaan dibadda lagu soo sameeyey, maamulkii lagu soo sameeyey Garowe oo qabiil kana iska daayo, adigoo Kulmiye ah, adigoo wadani iska joog, laakiin maalintii vote-ka war Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciriye Muuse Biixi, war keebaa wadanka wadi karaya, keebaa horumar gaarsiin karaya, keebaa walaweynta xariga u jaraya, ya kataa ka fikera.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Marka tan waxaan leeyahay Soomaaliyana, war iska daaya niman yahow, road mapkii Garowe lagu soo sameeyey in anfici mayso.
Laakiin middaa aad tiri xariga u jara, dad badana waxay qabaan ama Somalilandera ama Soomaaliyada kale ah, hadduu Faysal madaxweyne noqdo, Soomaaliya mid qoray noqonaysa.
May, haddii Soomaaliya noqdo, tana wuu hagaajinaya, tana wuu hagaajinaya.